Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniya qaniye kaa fujida. Etoobiya banay sii daysay horta, ooda ayay ka goysay, qayladhaan ayay afka furatay. Hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi oo ahay Etoobiya hadday annaga gudaheenna faragelinayso, annagana ayaga gudahooda iyo jabhadaha ayaan faragelinaynaa oo aan xiriir la samaynaynaa. Etoobiya banay ka wareegtay horta, qayladhaan ayay afka furatay, caalamka ayay kala gaarsiiday. Saddex waddan ayay yidhaahdeen waa idin baryaynaa, Soomaaliya ha nala ka qabto oo mar uun ha inala soo hor fadhiisiyo. Haddiiba mar ay gudaheenna ee debka holcaayo Soomaaliya ay gasho, waa inoo dhammaatay. Dastuurkeennana waxaa ku qoran ay yidhaahdeen maamul kasta maalinkii asiga ay la naqato inuu goosan karo. Soomaaliya inta aysanna kala furfurin ha nala ka qabto oo ha nalala hadala sida yidhaahdeen. Saddex waddan ayay codsi u dirsadeen. Saddexdaas waddan waa kula wadaagayaa. Sidoo kaleetood dhanka kaleetoodna, si ay Soomaaliya u jilcanaato, cabsigelin ayaa socota oo diyaaradahan oo dalka Turkiga laga leeyahay ayaa rag Soomaali iyo Etoobiyaan ah lacag lagu siiyey oo loo dhiibay oo la yidhi buunbuuniya dhaha Etoobiya ayaa hubkan soo iibsatay ee majaynay ka soo iibsatay mise Turkigay ka soo iibsatay dhaha. Hadalkii Axmed Macallin Fiqi nugleyr ayuu naqday. Saddexda waddan ee codsiga loo dirsadayna waan dul istaagayaa, jawaabta hortaallana waan dul istaagayaa haddii Allah awoodali ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Somaliland oo weli been isku madadaalinaysa, shacabkeedana been inay ka gaddo u diyaarsan. Bal muuqaalkan ila daawada.
Shirka Afrika ee China ka socda maanta, Ismaaciil waa ka haysta cagihii Abiy Axmed, isagoo leh Somaliland ha aqoonsan. Waxaynu akhrisan karnaa inay iyagu yidhahdeen dekad baanu bixinay bilaasha. Maxaa ku kalifo halkaa geeya hadduu oday weeye inuu Ismaaciil yidhahdo dekad bilaashaanu 100% ku siinay dadka Somaliland in la midgaamaysto oo aanay?
Ninka waa siyaasi reer Somaliland ah, Nuuraddiin Diin ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka Abi Axmed lugaha haysta, dekadna ku baryaaya oo ku laaluushaya in aan Etoobiya Somaliland ictiraaf siinin. Meeshaa saddex jawaabood ayaan ka sidaa. Waxaan ka jawaabayaa horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allah siiye, Abiy Axmed lugaha ma haystaa horta? Kow, Abiy Axmed se Somaliland ictiraaf ma sii raba? Abiy Axmed se Somaliland ictiraaf ma sii karaa? Ismaaciil Cumar Geellasa dekadda laaluush ma u dhiibay oo cabsi ou qabo aawadeed ma u dhiibay? Saddexdaas ayaan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa ooyinta Etoobiya iyo cagadhabadka ay waddo, waddamada ay codsiga u dirsatay iyo waxa ay ka cararayso, jawaabta hor taalla oo aan iska sii ogahay intaana dul tagin. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iga share garay, like ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniinyo ayaa qaniinyo kaa fujida. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi Shalay mar uu ka qaybgalayay dood ay qabatay Universal TV ayuu waxau sheegay Etoobiya waxa ay waddo hadday jooji weyso, faragelinta gudaha iyo boobka ay jooji weyso, annaguna inaan dhexdooda aadayno oo aan Amxaarada iyo Tigree iyo Oromo iyo Gambeella iyo aan la macaamili doono. Taas oo micnaha ka dhigan qaniinyo ayaa qaniinyo kaa fujida. Isla xalay waxaa ka jawaabay afhayeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Nebiyu Gamla miyaa la yidhaha, saas magaca u leeyahay. Laakiin sheekadii halkaa waa ka gudubtay. Abiy Axmed afka ayuu furtay, waa ku filaa waayey jawaabtii afhayeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda. Hadalkii Ambassador Axmed Macallin Fiqina waa dhayalsa waayey, waana xanuun ka haya awoodda ay Soomaaliya leedahay iyo dastuurka Etoobiya waxa ku qoran. Asigoo taa ka duulaya, saddex waddan oo Jaynaha, Jabuuti iyo Turkiga ayuu codsi u dirsaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, la hor keeno oo la wada hadal siiyo, mawjadan faragelinta ahna la joojiyo, laga hor tago. Haddaan laga hor taginna, Etoobiya waa kala guuree, 10 dowladood, siddeed dowladood ay noqoneen, dastuurkeedayna ku qoran tahay. Turkigu waxa dhex yaallo waa og yahay, Jaynuhuna waxa meesha yaalla waa og yihiin, Jabuutina waxa meesha yaalla waa og yihiin. Abiy Axmedna weli ma sheegin waxa laga rabo inuu yeelayo, laakiin jawaabta hor taallo oo ku soo noqon doonto ayaa waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhihi doona: horta marka ugu horreysa macaamil iyo wada hadal ha noo dambeeye, waxayga inaan anigu leeyahay oo laygu soo xadgudbay, Abiy Axmed ha qiro, raaligelinna ha bixiyo, dabadeeto annagoo laba dal oo daris ah aynu wada hadalno. Xujadaasaa hor taalla. Turkina kama soo dhaqaaqi karto, Jabuutina kama soo dhaqaaqi karto, Jainana kama soo dhaqaaqi karto. Warkuna hore u gaaro, waa ka dheragsan yihiin. Sidoo kaleetood dhinaceeda Etoobiya waxaa socota sheeko cabsigelin ah. Diyaarada balastiga ah oo dalka Turkiga laga leeyahay ayaa muuqaaladoodii inta lasoo dholodgareeyey, rag public figure ah inta loo dhiibay oo Etoobiyaan iyo Soomaali leh ayaa la yidhi diyaaradahan in Etoobiya ay leedahay, laakiin la aqoon laayahay Jaynaha iyo Turkiga waddanka ay ka soo iibsatay, dadka ka gada, micnaha Soomaaliya cabsigelin uga dhiga, taas oo aan Soomaaliya waxba ka beddelaynin. Xaal iyo xaaja Allah sameeyey joogtaa, qaniyo qaniya kaa fujisana way shaqaysay, Itoobiyana way qalqashaan ku dhahaa, way qalqashaan, way kartay. Haddaba waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Waan ka tegayaa, saddexdii qodob ayaan dul tegayaa. Abiy Axmed Somaliland ictiraaf ma sii karaa? Ismaaciil Cumar Geelle lugaha ma ka haystaa Abiy Axmed? Ismaaciilsa dekadda ma ku laaluushayaa Etoobiya? Marka koowaad, Abiy Axmed asigaa Ismaaciil lugaha ka haysta maantay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila qabo mar ila hadal sii taagan asaa lugaha ka haysta. Ismaaciil ma haystee, Abiy ayaa lugaha Ismaaciil haysta. Horta taa horta hoosta ha idinka taallo. Dekadda Ismaaciil Cumar Geelle waa bixinayaa, Etoobiyaan siinaana oo yirina. Ismaaciil maadaama ay gees jirto, dadka magaaladaas deganna ay yar yihiin, inuu dhaqaale ahaan uga faa'iidaysto 92 milyan oo uu ku dhisay oo soo ceshto, dhaqaalana ka abuuro ayuu rabaa. Etoobiya waa boqol iyo wamaa saada milyan oo deked la'aana. Halkaas dan siyaasadeed, dan dhaqaale ayuu ka arkay. Ee Abiy Axmed Kuma laaluushayo, waayo wixiisa saa iska leh, layskumana haysta maanta. Waxaa maanta lagu soo duulayana asuu ka mid maaha. Abiy Axmed ayaa kuu soo haray. Abiy Axmed ma sii karo Somaliland ictiraaf, caalamkana ugama keeni karo. Miis ay ictiraafka Somaliland saaran tahayna horay ayuu u soo waayey oo warqad hore ayuu ka qoray oo xafiiskiisa ka baxday. Dadka riyaha ku jiraahe ama beenta lagu maaweelinaayo ha soo toosaanaan idin leeyaha, ha soo tooseen. Dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, muuqaalka share garaaya, like ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ahaan maalmeediya subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Dad been iib geynaya, dad kaleetoodna waxoodii ku haysta ayaa kuwii la jinsiga ahaay muuqaaladooda dhaqaajinayaan. Adinkoo run iib geynaya, wixii nala laydinku haysta inaad muuqaalada dhaqaaji weysaan ceeb bay idinku tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.